Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa waxaa xafiiskiisa uu ku qaabilay wafdi ka socda maamul goboleedka Canfarta ee dalka Etoobiya uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka Canfarta Etoobiya, Axmed Xuseen oo ku magac dheer Kaza Kabiir. Waxaana wafdigani ka mid ah wasiiru uulaha qaabilsan dhaqanka iyo dalxiiska ee maamul goboleedka Canfarta ee Etoobiya, Axmed Cabdulqaadir Maxamed, iyo sidoo kale Axmed Maxamed oo ah wasiir goboleedka dhinaca maaliyadda, iyo Cusmaan Maxamed Kandi oo ah agaasimaha guud ee akademiga dhaqanka iyo luqadaha Canfariga. Waxaana ay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Kulankaasi waxaa u joogay xogeyaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Nagiib Cabdalla Kamil, iyadoo sidoo kale ay u joogeen la taliyaasha farsamo ee ra-iisul wasaaraha sida Cali Silay. Waxaa u joogay la taliyaha farsamo ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Doctor Shixim Wata, iyo madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Cali Silay. Waxaana ay ahayd kulankaasi mid la iskula soo qaaday iskaashiga dhinacyoga kala duwan, iyada oo marka hore soo dhaweyn wanaagsan uu rajeeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda wafdigaasi. Waxaana ay soo gaadhsiiyeen dhambaal ay uga sigeen madaxweynaha maamul goboleedka Canfarta Etoobiya, Xaaji Awal Arba, oo dhambaal hambalyaa soo gaadhsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo sidoo kale dhambaalka ay uga sideen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Waxaana kulankaasi la iskula soo qaaday iskaashiga waxyaha kala duwan ee dhinaca dhaqanka iyo qaybaha iskaashi ee ka dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale maamul goboleedka deegaanka Canfarta ee dalka Etoobiya. Waxaana uu ahaa kulan lagu gorfeeyey waxyaha kala duwan ee iskaashiga, gaar ahaan dhinaca dhaqanka, oo ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Waxaana ay ahayd sidoo kale mid ay ra-iisul wasaaraha ay ku bogaadiyeen dadaalkiisa ku wajahan kor u qaadista waxyaha dhinaca dhaqanka, iyadoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyaddu uu ka qayb qaatay 11-kii bisha Abriil sanadkii 2015 dhagax dhigga akademiga dhinaca dhaqanka iyo luqadaha ee Canfariga ee deegaanka Samara. Waxaana ay ahayd mid qayb ka ah iskaashiga dhinacyowga kala duwan taabanaya ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti, maamul goboleedka deegaanka Canfarta ee dalka Etoobiya.